Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo sidoo kale waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababara socon doona muddo 3 maalmooda waxa ay u fureen shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, tababarkaas oo la xidhiidha barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo ay ku howlan tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal laga jeediyey agaasimayaasha cududa shaqaalaha ee wasaaradaha waxbarashada iyo dastuurka Somaliland, waxayna ka qaybgalayaasha ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Badan oo ay mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeennada iyo madax qaybeedada oo howlaha wasaaradda inta badan ku mashquulsanaa baa geli doona tababarkan haddii Ilaahay idhaahdo. Waana sababta halkan loogu soo dhoweeyey ee loo keenay xarunta, si ay xafiisyadii iyo shaqadii howlmaalmeedka ayada socotay uga warhayaan, tababarkana u qaataan, maadaama ay tahay waajib dastuuriya oo qofku inuu dastuurka barta ay tahay, maxaanku idhahdaa, amar madaxweynena ay tahay oo ay saa shaqaalaha dowladda ugu soconayso. Maanta ahaan intan halkan baynu ku joognaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, inta kale ee maqan oo agaasimayaashii ay u badan yihiin beritoole ay iyaguna inoo iman doonaan.
Markii hore waxaa lagu qabanayay tababarka xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka ee jaarkeenna, iyadoo la eegay shaqadaad haysaan iyo nambarka shaqaalihiinna oo fara badan ayaa agaasimuhu noo soo jeediyey inaannu halkan goobtan ku qabanno. Agaasimaha guudna way la qaadatay oo way isla qaateen. Hal midun baanu codsan lahayno, waxaanu jecel lahay, maadaama nambarka wasaaradda shaqaalaheedu aad u badan yahay, waxaanaynu baranaynaana uu yahay wadaniyadda iyo dastuurkii, inaynu aad u dhuganno. Muddo kooban baanu kolley joognaa, muddadaa kooban aanu joogno meelo badan oo wasaaradda waanu mari doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Naakhude, oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inay ka qaybgalayaashu uga faa'iidaystaan.
Muddadaa macallinku idinla joogo waxaa layna barayaa waa buuggaa dastuurka. Si kooban baa laydinku soo sheegayaa. Waxaa loogu talagalay qofka shaqaaliya inuu 8 saacadood tababarka qaato. Markaynu xarunta gudaheeda joogno waa 2 cisho oo min 4 saacadooda. Waxaan isku dayi doonaa wakhtiga in inta laga koobo, laakiin idinka waxaa laydinka baahan yahay muddada halkan aad fadhidaan in dhaqdhaqaaqa la yareeyo. Intaa yaruu macallinku idinla joogo aad ka faa'iidaysataan. Intaa markaynu dhammaynay, tababarku dhammaado, waxaa jira barnaamijyo wasaaraddu diyaarisay oo aad ka heli doontaan, waxa weeyaan pages-ka wasaaraddu leedahay, YouTube-ka aad ka helaysaan, apps-ka aad ka helaysaan dastuurka iyo barnaamijyada kale Raadiyo Hargeysa iyo TV-yada kaleba ka socda, in qodobadoo faahfaahsan aad ka dhagaysataan. Waxaynanu uga dan leenahay guud ahaan ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasaaradeed, marka dastuurkii wadaniyadda la barto, qofku inuu noloshiisa wax ka bedelaa la doonayaa, in wadaniyadaadu kor u kacdaa la doonayaa. Miiskanoo halkan yaalla markaad aragto, waxaa la doonaya qofku markuu dastuurkii wadaniyadda barto, dee sidii shalay u ahaa inuuna maanta ahaanin. Qarankeena inaynu u turno, nabadgelyadeena wada ilaashanno. Shaqada laguu dhiibana waa ammaanay, qofku inuu ammaanada ilaaliyo. Saacadaha shaqadee lagaa iibsaday ee dowladda aad siinayso iyo xafiisyada kale qarankee loo shaqaynayaba, waxaynu u baahannahay inuu qofku dhammaystirto. Waxa weeyaan waxa lagu wada shaqaynaya waa sharciga lagu heshiiye Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisay, waa dastuurka qaranka. Inaynu wada ilaalino, qodobadiisa baranno, intii kale looga faa'iideyn karo looga faa'iideeyo. Meelaha qaar marka la isku qabsado qodobada, shaqaalaha dowladdu waa inaanay dee ka ahaanin, iyagoo aanay ka aradnaanin dastuurkii. Innagaa sharcigii dalka gacanta ku hayna, ka shaqaynayna hay-adihii dowladda, waa inaan ka jawaabi karno. Si guudna waxaan idinku dardaarayaa, social mediahu in badan buu wax dumiyaa, in badanna waxuu wanaajiyaa. Maadaama wasaaraddii waxbarashadii sayniska maanta aan joogo, jaaniska waxaan uga faa'iidaysanayaa inaad noqotaan idinku dadyaga kaga qayb gala social mediaha, inaad si togan dadka ugu dhexdhexaadisaan, wax ugu sheegtaan waxbarashada qiimaheeda. Waxaa ka mida qofku inuu qiyamka wanaagsan ilaalin karo, nabadgelyada ilaalin karo, qoys wanaagsan la soo saari karo, dadkuna nabad ku wada noolaadaan. Taa dee waxbarashadeena laynagu baro ilaa dugsiga hoose ilaa dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad way ka mid tahay. Marka waxay
Qof kasta oo bila'aadan ahi markuu ifkan yimaado, waxaa la siiyey guidelines ama hagayaal xeerara. Waxa ay xeerarkaasi ka soo fuleen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay abuuray kownkan. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka salawaatullahi caleyh wasalaam. Haddii inta Adduunkan Ilaahay abuuray, qofka dadka bini'aadankaana ku dhex abuuray, wuu odhan lahaa sidaad doontaan yeela, oo aan u sameeyeen xeerar iyo nidaam kala haga. Waynu garanaynaa sida ay buuraha iyo badaha iyo dadku madaxa isula dhici lahaayeen. Dastuurkan aynu baranaynaa maanta kamuu iman meel kale. Haddii aad eegto bilarada ama tiirarka halkan ku qorani, mid waliba wuxuu ku salaysan yahay oo uu manbac ama source-ka uu ka yimi uu yahay waa kitaabka iyo axaadiista rasuulka. Waata aynu kaga duwannahay dastuurada ay dejistaan dadka gaalada ah. Kow, fahanka loo baahan yahay ee aynu u baahannahay maanta dastuurka inaynu fahanno, wayna hor yaalleen bugaagtii la qoray ee dastuurka uu ku qoraa, wayna hor yaalliin YouTubeyadii iyo websaytyadii iyo meelihii electronic ahay ay ku jireen oo dhammi. Akhriska aad akhriyayso jaraa'idka ama noofallada ama bugaagta sheekooyinkaa waa inuu ka duwanaadaa markaad akhriyaysa distoorku. Qodob kastoo aad akhriyaysaa waa inaad fahantaa saamaynta noloshaada uu ku leeyahay, waa inaad fahantaa halka uu ka yimi